Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, we're going to start our program. Sorry for the wait, inshallah. May Allah reward you guys all for waiting. Before we start our program, inshallah, a couple of things I want to say. First and foremost, we want to give thanks to Masjid Talib and their management for letting us use their space, specifically Brother Qasim. So may Allah Azza wa Jal reward them for letting us use their space. Barakallahu feek. Inshallah, right after this, we're going to have our opening speech. Inshallah, barnaamijkan waxaa inagu xigi doonaa kelimad yar uu sheekh inuu soo jeedin doono biidni illaahi tabaaraka watacaala. فليتفضل الشيخ عبد الغني.
الحمد لله رب العالمين الجواد الكريم الماني بتعلم القرآن ودراسته والعمل به ودعوة إليه على من لطف به من عباده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، madasha dadka iskugu yimid ee rag iyo dumar ah, waalidiin, arday, wiilal iyo gabdho, macallimiin, shuyuukh iyo ducaad, odayaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka iyo qiimaha badan kadib, waad aragtaan meesha isugu nimid. Waa madal loo sameeyey in lagu takriimo arday ka mid ah Daarul Qur'aan iyo Masjid Alxikma oo muddo ku soo jirtay geedi socod Qur-aanka Kariimka ay ku baranayeen, axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mutuunta shareecada iyo cilmiga qiraa'aadkaba. Geedi socod fiican ayuu ahaa. Maanta meeshantada waxaa lagu qaybsanaya waxaa weeyaan waa dhaxalkii Nebiga sala allahu alay wasalam, waa Qur-aankii iyo sunnadii Nebiga sala allahu alay wasalam. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay ardaydii Qur-aanka iyo diinta wax ka bartay aada u dadaalay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waalidiinta saas oo kale la soo dadaalay, qof walba oo gashi ku lahaa markaska Alxikma iyo Daarul Qur'aan, waayo markaskan ma aha camal qof keliya u wada ma aha, dad badan baa gashi ku leh, hadday noqoto khibrad, hadday noqoto cilmi, hadday noqoto maal dhaqaale, hadday noqoto taageero, hadday noqoto moral, dhinac walba dad aada u kala duwan oo markaskan ka qayb qaatay baa jira. Marka Xikma kama sheekaynahayo oo maanta hawshaas waxaa iga daboolay ama iga qabtayba nin haliyey ahoo maaragtay ka mid ah yacni fursaantii Xikma, ninaan jecel lahay, magaciisa ma sheegahayo, Macalin Maxamed baan u daynahaya insha Allah iyo yeeritaankiisa. Ninkaasaa hawshaa maanta inoogu qaabilsan oo kasoo jeedin doona macluumaad iyo xog waran geedi socodkii Markasul Xikma ee kasoo bilowday 2007-dii ilaa maanta socda, ajyaal fara badan soo saaray, athar badanna ku sameeyey dacwada magaaladantada bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Mahad Ilaahay baa iskale, shukri Ilaahay baa iskale, uma dadkii walaalaha ahaa iyo dadkii akhyaarta ahaa ee mar walba garab taagnaa markaskan, gurigooda bay arkahayeen, iyaguna mahad shukri bay leeyihiin. Barnaamijkaas ayaan maanta wadnaa inaan kala qayb qaadano ardaydeenna farxaddooda iyo waalidkii ardayda ku dadaalay farxaddooda iyo macallimiintii wax soo qoray farxadda ay farxayaan, waxaasoo dhan. Marka waxaad arkaysaan maanta waxaa weeyaan waa mowqif ka mida mawaaqifta Xikma iyo maxada ama makaan nasasho ka mida meelaha ay Xikma ay ku nasato, kadibna risaaladeeda ay kasii wadato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa towfiiq umuurta oo dhan. Hadalka dhinaceenna aada buu gaagaabnaan doonaa insha Allah. Macalin Maxamed, kusoo dhawaaw. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
To summarize what the Sheikh was saying, he was just talking about Hikmah, and we're going to have a person come up today and tell us about the history of Hikmah, bi'idhnillahi ta'ala, and he was just happy to see everyone come together for this khair. So moving on to our program, today we're here for our Quran graduation. Today we're going to be seeing and witnessing people take their shahada and finishing the Quran, people taking their ijazat in different qira'at and in mutun as well, both men and women, bi'idhnillahi ta'ala. Inshallah, maanta barnaamijkan saaro socno waa barnaamij khatm Quran. Waxyaabo badan oo qurux badan baa masha inoo jooga, inoo yaalo insha Allah. Marka waxaan rabnaa insha Allah ardayda oo dhamaystay Qur-aanka iyo ijaazaadkan qaadana inaan dhegaysano qiraa'aadkood biidni illaahi tacaala. Marka waxaan ugu yeeraa inuu aayaad min kitaabillah inoo akhriyo Ridwaan Cabdullaahi. Falyatafadal Ridwaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
بارك الله فيك وأحسن الله إليك. May Allah Azza wa Jalla increase you in reward. Inshallah, the next person I want to call is from the brothers, and he's going to be reciting a portion of a poem, bi'idhnillahi ta'ala. فليتفضل Salman Ismaili.
بسم الله. باب التقليل والإمالة. والآلفات قبل راء كسرت في طرف قلل كذا عنه ثبت، والجار جبارين عنه اختلفا كذاك في أراكهم قد وصفا. حرفي راء قلل ومثلها اتصف، الآلفات بعد راء في الطرف، وإن تلاهما السكون قد فتح كلا ووقفه بتقليل وضح. وكيف فعل وفعل قللا بخلفه كذات ياء فانقلا، كذا كما قد رسموا باليا خلا، حتى زكى لدى إلى أيضا على. وإن يل السكون عنه فافتحا، ووقفه بالأصل فيها قد نحا. في روس آي النجم طه اقرأ مع القيامة الليل الضحى الشمس سأل، عبس والنزع وسبح قللي، وما به ها غير را خلف جلي، وما به ها غير را خلف جلي. ورى الفواتح كحائها وها بمريم كيائها قلل لها، طه أمل لها وعنه قللا، توراة كافرين كيفما تلا. وقف له بكافورا وكهدى، كغير تنوين تنل بذا هدى.
Jazakallah khair to Salman for reciting a portion of Usul al-Riwayat al-Warsh. Inshallah, now I would like to call on one of the sisters again, bi'idhnillahi ta'ala, that are taking their ijazat to recite some ayat min Kitabillah, Afnan wa ba'd, bi'idhnillahi ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allahumma barik, barakallahu feek, Allah yarda alaykum, may Allah Azza wa Jal reward her. Inshallah, I would like to call upon now one of the brothers again, bi'idhnillahi ta'ala, one of the brothers also taking ijazat. Inshallah, فليتفضل Sheikh Abdullah Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
بارك الله فيك وأحسن الله إليك، اللهم بارك. Walaalayaal, marka ardaydan markaa dhegeysanayno qur-aankood iyo qiraa'adood, ma ahan inaan iska dhegeysano, waa juhdi iyo dadaal ay soo bixiyeen wiilasha iyo gabdhahaba kulligood. Marka Ilaahay anagana hanaga dhigo kuwa khushuuc ka qaato, faa'iidna ka qaato, insha Allah. Marka insha Allah intaanan ka gudbin, waxaan rabaa inaan hal arday kale aan u yeero, aan kasii gudubno biidni Illaahi tacaala, Macalin Nafisa Iqbaal, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا سوآتكم وريشا سوآتكم وريشا سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما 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 سوآتهما. إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
بارك الله فيك وأحسن الله إليك. إلهي أجر ha ka siiyo qiraa'adka inoo akhrisay, qiraa'atu Warsh. Ilaahay ha xafidiyo, Ilaahay ajri xasanaad badan Ilaahay ha ka siiyo, insha Allah. Waxaan rabaa oo ku xigo inaan u yeero Asmaa Iqbaal.
باب الاستعاذة. عنه استعذ جهرا كلفظ النحل أو مثل لفظ في صحيح النقل. باب البسملة. وبين كل سورتين السكت له، والوصل أيضا ثابت والبسملة لا بين الأنفال وبين التوبة، فقف وصل واسكت بلا بسملة، وإن وصلتها بختم سورة فامنع فقط وقفا على البسملة، وفي ابتداء السورة دوما بسملة، لا توبة في الحمد مطلقا تلا، وعنه في الأجزاء حتما خيروا، وخلفه في توبة معتبر.
بارك الله فيك وأحسن الله إليك. Abyaadaas inoo akhrisay Asmaa Iqbaal, Ilaahay ku xifdiyo, insha Allah. Kadib waxaan rabaa inaan u yeero Salmaan Cumar. Wuxuu inoo akhri doonaa aayaat min kitaab Illahi caza wajal iyo abyaad iyo qeyb yar oo su-aalo la weydiin doonaa biidni Illahi tacaala. Falyatafadal Salmaan Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم، سلام عليكم بما صبرتم، فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Inshallah, due to time, I would like to call the next student. Inshallah, فليتفضل Samira Ahmed.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Inshallah, with our final person, inshallah, I would like to call to the stage Talib Umar Abdul Basit, فليتفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Barakallahu feek wa ahsanallahu ilayk. May Allah Azza wa Jal reward him for that beautiful recitation. Inshallah, without further ado, I would like to call Sheikh Abu Bakr to the microphone to give us a reminder as well. فليتفضل Sheikh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale munaasabadan isugu keenay. Aniga kolleyba waxa uu inaan duceeyo hambalyeeyo un baan insha Allahu tacaala camalkaana runtii inaan ku faraxna yani qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Runtii maanta waxaan aragnay yani runtii camal jabbaara dad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey oo weli ku xifdiya meel qurbaa yani waddan gaala yani waddan islaam waa sahlan tahay in qur-aanka lagu xifdiyo, laakiin runtii waddankaanan joogno waa iska garanaysaan dhibaatadiisa iyo mashaakilkiisa yani maarka Ilaahay baa marka hore fududeeyey, uma juhdiga iyo dadaalka maasha Allah Sheekh Alfaadil Sheekh Cabdiqani iyo tiimkiisa iyo waalidiinta oo isu tegay baa runtii juhdigan ku yimid. Waxaana idinku sii bogaadinayna inaad meeshii kasii wadaan. Jazaakum Allahu khayran. Mujtamaceena markaa dhinac ka fiirisid waa naxaysaa yani maaragta markaa dhallinyaradeenna iyo xabsiyada iyo meelahaas markaa aragtid, halkaanoo kalena markaa aragtid runtii waa farxaysaa yani. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dadaalkaasa la sii wado, dhalinyarada qur-aanka xifdisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, wahuwa khayru lxaafida. Waalidiintana waxaa waaye waxaa laga gudbay hal tilaabo oo ah qur-aanka inay xifdiyaan yani maaragtay. Alxamdulilah, mutuuntaan hadda maqlaynana waa wax lagu farxay yani maaragtay. Ha la sii wado, hana lagu dadaalo, jaamicadna ha loo sii raadiyo carruurta yani maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintana waxaad ogaataan beer baad falateen yani maaragtay, beer baad falateen, gurigiinana Ilaahay waa barakeeyey yani markuu ka soo saaray dad kufaada yani. Kitaabun anzalnaahu ilaykum mubaarak, kitaab mubaaraga, gurigaasna waa barakoobaya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Xikma Center iyo sheikha iyo kulli Ilaahay inuu xifdiyo, camalkoodana Ilaahay usii barakeeyo, wixii dhib oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hayo, dhallinyaradaana Ilaahay subxaana wa tacaala ahlulqur'aan ahlullah inuu ka dhigo, inuu xifdiyo shayaaiin insi waljin oo waddankaana inuu ka xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhanna qur-aanka noo fududeeyo. Waalidiintana waxaan ku waaninayaa idinkuna qur-aanka barta yani maaragta, carruurtiina ka barta. Waxa waaye sida badan waalidiinta carruurtan qur-aanka baraa, laakiin waxaad moodaa annaga inaan fududaysana, adigana xaafid ku noqo yani insha Allah. Waxaan rajeynaynaa xaflad kale in naloo qabto oo waalidiin qur-aanka iyo mutuunta xifdiya sooma dhici karto insha Allah. Aan dadaalna marka insha Allahu tacaala. Hooyooyinka aabooyinka waxaan ka codsanaa sheekha insha Allah mar dhow inaan aragno waalidiin iyaguna qur-aankii xifdiya insha Allahu tacaala. Waa la samayn karaa, waana la dadaali karaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazakum Allah khair, Sheikh Abu Bakr. Ilaahay ha ku xifdiyo. Inshallah, marka barnaamijka waxaan usoo gudbaynaa qaybtii ugu macaaneed. Insha Allah waxaan yidhi ijaazaad baa la qaadan doonaa magacyaal badan, waxaana dhahnay special awards baa la qaadan doonaa. Insha Allah intaanan ijaazaad ka gaarin waxaan galaynaa howsha awardyaasha insha Allah. Marka ugu horey waxaan rabnaa inaan ka bilaabno macalimaadkan oo macalimaadka dugsiga, maamooyinkan, hooyooyinkan oo aad howl fara badan iyo juhdi badan ku bixiye. 5 sano maahan, 10 sano maahan, 15 sano ka badan dugsigan u taagnaa, u khidmaynayay. Marka insha Allah waxaan rabnaa caawada inaan karaameyno biidni Illaahi tacaala.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa sida Macalin Maxamed uu sheegay, waxaynu soo gaarnay, inkastoo xafladdu iskaba macaaneydba Waqtigeena hayo, laakiin qaybaheedii qayb ka mid oo aan isleeyahay waa qaybaha ugu macaan baynu soo gaarnay, insha Allah biidni illahi tacaala. Khayr Allah siiyo ragga hawshaan aad iyo aadka ugu qayb qaato, weliba dad fara badan ah oo macalinkeena uu ku jiro macalin Dayax, uu ku jiro maaragtay wiilashii volunteerka aan soo koobi karin, macalin Muxsin, maaragtay Cabdilkariim, Abubakar Xasan, rag runtii aad iyo aad u dadaalay oo maaragtay gruupka tiimka la shaqeynayay. Gabdhaha saas oo kale, gabdho ilaa xalay gabdhay baa jiray aad u dadaalhayay. Gabdhaheena qiimaha badan ee maaragtay xaafidaadka ka mid ahaa Xabse Qamaan, Caaisha Jibriil, Bahja iyo gabdhihii la midka ahaa iyaguna soo jeeday. Saas oo kale maamooyinka aad iyo aadka u dadaalay, runtii si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa, mar dambena kusoo noqon doonaa mahado garaashii Nafiise Xaaji oo runtii sanadihii ugu dambeeyey dadaal badan oo si gaara ugu hadli doona biidni illahi tacaala. Waxaan ku hormaraynaa asalka oo waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo qayb ka mida dad aad muhiim u ahaa oo nagala qayb qaatay masiiradii waxbarashada iyo geedi socodkii Xikma 15 sano ka badan, oo runtii xaggana macallimaad ahaa, xaggana hooyooyin ahaa, bal qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala ugu karaameeyey walad iyo waalidba iyagoo ah in kitaabka Ilaahay uu hibeeyey ay barteen, ilaa haddana ay ku taagan yihiin oo ballantii iyo geedigii Qur'aanka iyo Xikma ay taagan yihiin. Dadkaasu dad waxaa weeye qiraami ah, dad qiimo badan weeye. Maantana si gaara ayaan rabnaa inaan u karaamayno. Laakiin horta bal waxaan waa gabdhahayna macalimaadka ahaa weeye. Waxaan ku bilaabahayaa macalima Siraad iyo macalima Sucaad iyo macalima Zahra. Horta ma joogaan? Haye, macalima Siraad ma joogtaa? Macalima Sucaad ma joogtaa? Macalima Zahra ha lama ballamin. Waan ogahay inaysan maqnaanin baan ogahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waagii la aasaasay Xikma ilaa yowmina haada gabdhaha yacni waxaa weeye markay ugu yaryihiin 15 sano bay markaskeenna ay macalimaad ay ka yihiin. Waqti aad iyo aad u fara badan weeye oo wax lagu qaadan karo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu cumrigooda barakeeyo, guryahooda barakeeyo, juhuuddoodii barakeeyo. Yacni wixii ay nagu garab istaageen oo tala iyo maal iyo tabar iyo maaragtay saacidaad iyo ardayda gabdhaha aad arkaysaana Qur-aanka badan oo akrinaya, in badan oo ka mida yacni iyaga Qur-aanka soo baray oo ka dhagaysan jiray, nidaamin jiray, gacanta ku hayn jiray waqti 15 sano taqriiban ku dhawaada. Marka gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahadcelina. Maantana waxaan rabnaa inaan u qaybino biladaha, rabnaa maanta inaan u qaybino insha Allah biidni illahi tacaala. Maanta waxaan u qaybinaa biladaha kaga farxin doono gabdhaheena maclimaadka insha Allah biidni illahi tacaala. Aad u qurux badan waayo waxaynu sina garan mayno kelima xasana iyo duca iyo waxaan u haynaa iyo abaalmarin iyo maaragtay farxad baynu haynaa. Marka waxaynu bixinaaba waxay noqonayaan wax ka cabirahaya dadka qiimiga agteena ku leeyihiin. Waana midda aan rabo in dadkoo dhan ay ogaadaan runtii dadkaasu inay yihiin dad asal ah oo Xikmo asal u ah oo aynu wax badan ismudannay, wax badan isla soo marnay, Qur-aankii kariimka maaragtay isu ku xifdiyey Xikma, maaragtay dad badan Qur-aanka ku baray, guryahooda Qur-aanka kariimka u galay. Macallin Siraad, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Maanta Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciise barnaamijkan maanta aynu ku jirno, hadda waxaynu joognaa Toronto, Cabdiraxmaan wuxuu joogaa Riyaad. Macalin Maxamed, haye, ma ka qayb qaatay barnaamijka Cabdiraxmaan?
In ka badan, subxaan Allah, in ka badan.
Jawaab ha yacni Riyaad isagoo jira barnaamijkan maanta inuu sidan u dhaco, dadka injineerada ka ahaa macalin Cabdiraxmaan baa ka mid ah. Dabcan juhdiga macalin Dayax uu sameeyey Cabdiraxmaan ma gaari karo, laan maba joogaba, maba gaari karo. Laakiin yani waxaan keliya idiin sheegahay barnaamijka maanta inuu saan u dhaco dadka handaseeyey waxaa ka mid a wiilkeena Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciise. Siraadna wiilka iyada ayaa inoo keentay, Ilaahay baa u hibeeyey, iyadana Ilaahay baa inoo hibeeyey. Marka Xikma ma ilaawi karto maaragtay Siraad oo kale. Waan jeclaan lahaa Siraad hadday soo kacdo oo aan guddoonsiino insha Allah biidni illahi tacaala, kolay ay soo qaato insha Allah biidni illahi tacaala, oo iyagoo ay naga guddoonto insha Allah. Hadday soo kici weysana gabadha baan soo dirayna insha Allah. Siraad haya ya أنا أستاذ ما halkaas soo dhima soo baxay. Macallin Siraad, tafadali, baaraka Allahu fiik.
Siraad, هيا تفضلي. جزاها الله خير macalima Siraad. Istaagga ay soo istaagtay macalima waxay ka macno tahay ishhaad iyo markhaati aad ka noqonaysaan dowrka ay ku leedahay Umu Cabdiraxmaan macalima Siraad markaska Xikma. Waxay ka mid tahay udub dhexaadka Xikma ay ka mid tahay macalima. Jazaha Allah khayr, Ilaahi subxaana watacaala addunya aakhira ha barakeeyo. Waxaan u yeerahayaa macalima Sucaad Sayid, macalima Sucaad oo iyadana ka mid ahayd macalimaadkeedii mujtahidaadka ahaa ay noo soo saartay Salma iyo Murshid iyo Salmaan oo maanta hawsha ragga hogaaminahaya maaragtay ka mid ah, door fara badanna ka qaadatay Qur-aanka Kariimka, talooyin fara badanna ku lahayd Xikma, 15 sana nala shaqaynaysay. Asal Allah subxaana watacaala an yubaarika fiiha. Macalima Sucaad, tafadalii, baaraka Allahu fiki. Jazaha Allah khayr macalima Sucaad, Allah barakeeyo, Allah khayro. Ilahay waxaan weydiinayaa cumri dheer, cibaado wanaagsan, juhdiga iyo dadaalka Xikma ay u qabatay. Waxaan aad arkaysaa waa ardaya iyo ta'tiirka ay kule magaalada Toronto. Ma aha hal camal fardi uu sameeyey, ma aha, jamaaca ayaa samaysay oo isilaabay, isku qalbi ahaa, isku himilo ahaa, isku wax tiigsanahayay. Fajazaahum Allahu khayran gabdhaha walaalaheena saaciiday in badan. Waxaan u yeerahayaa macalimadeennii macalima Zahra oo weliba dugsigii Qur-aanka ee gabdhaha maamooyinka ee la aasaasay 10 sano ka hor. Macalima Zahra weli dugsiga waa socdaa iyadoo duruufoo dhanba ay dhacday, maalina muusan istaagin. Macalima tafadali, macalima Zahra, Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiinayaa cumri dheer, cibaado wanaagsan. Dowrka ay ka soo qaadatay wax la koobi karo ma aha. Tiirarka Xikma ay ka mid ahayd, talo iyo dadaal, tusaale iyo cilmi iyo juhdi wax walba lagu saaciday. Maanta bilada aynu siinayno waa tacbiir qiimiga ay maclimadu leedahay aynu cabirayna biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan u gudbahayaa oo halkaa iigu xiga oo aan qofna ka hormarinaynin, inkastoo gala shaqaynahayo haddana ay tahay runtii ta'tiirka uu ku lahaa macallinkii ugu muhiimsanaa Xikma fatradii ugu dambeysay, waa macallin Maxamed Cabdullaahi Dayax, oo dowrkiisa aan malayn karaynin sanadihii hadda lasoo dhaafay, wax la qiyaasi kara maaha. Waa macallin, waa hogaamiye, waa nin sabar badan, waa nin aada u nidaamsan. Allahuma baarik, baarik ya ikhwaan, allahuma baarik fiihi. Runtii Ilaahay ugu manaysay khuluq iyo maaragtay fasaaxa iyo khayr iyo wanaag iyo sabar. Ardayda Saturday Sundayda ragga soo saaray weeye. Maanta Bilaal baa la siinahayay maaragtay ijaaza iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku rahay Ridwaan. Ragga soo saaray waxaa weeye macallin Dayax oo kale weeye. Jazaahu Allahu khayr. Ramadaankii Xikma raggii salaada ku khatimay ayuu markaa iyada ka mid ahaa Maxamed Dayax. Qadiyad Xikma ku saabsan aan kala tashan ama aan wax ka weydiin, ra'yigiisana aan ka qaado way yar tahay. Waynu ka tashanaa wax walba, wax walba. Macallinku maanta waa shaqeeya, isaga laftiisa biladiisa waa siinaya insha Allah biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaa iigu xiga hooyooyinkeenna Alxikma baan usoo gudbahayaa. Koobiidkii intii ka dambaysay labadii hooyo ee aan la gaari karin Xikma runtii aad u dadaalay, aadna noo saaciiday, dhinac walba naga saaciiday baan u yeerahayaa insha Allah. Waxaan u yeerahayaa Mahada Garaash, fal tatafadalii mashkuura, oo runtii shantii sane ugu dambeysay ama covidkiisa ugu dambeeyey runtii juhdi iyo dadaal fara badan geysatay, naf iyo waqti iyo maalba Xikma ku bixisay. Weliba xilligii anigu waxaan dhahay covidka fitnu ahaa ee fitnada covid markay dhacday la kala daatay, dad yar baa noo sugnaaday, dadkaa noo sugnaaday ayay ku jirtay Mahada Garaash. Allah siiyo. Mahada waa joogtaa, ma joogtaa ma dhahayo, waa ogahay ma joogto, inay shaqaynayso baan u malay. Mahada Garaash, tafadali. Waxaa saasoo kale aan u yeerahayaa Nafiisa Xaaji oo mahadoo kale ah, isku majaal ay ahaayeen runtii Dadaalka iyo waqtiga ay ku bixisay Nafiisan aadan malayn karaynin fatrada dhowrka sane ugu dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaameeyo awlaadooda inay noqdeen Axmed iyo Yuusuf, ilmaha maanta ay xisaabsanna Xikma ee ugu qiimaha badan maanta ay maaragtay ay yihiin, iyagoo ilmaha dhan wada qiimo badan yihiin, xag Qur'aan iyo xag khuluq iyo xag dhaqan iyo xag dhinac walba ay ka dhisan yihiin maanta. Asal Allah subxaana wa tacaala an yakhtima lahum bisaalixaat, Ilaahay saalixaat ugu khatimo. Marka tafadali Baaba Garaash iyo Nafiise Xaaji, baaraka Allahu fiikuma. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa Ilaahay ka abaalmariyo Maryan Afgooye oo barnaamijkan qayb badan ka soo qaadatay, wax badanna cuntada aad arkaysaan macaan maaragtay suuro gelisay, ducana naga codsatay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafiyo, umuurteeda sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana barakeeyo baan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Waxaan u yeerahayaa aabbayaasha u soo jeesanayaa Xikma 15kii sano, afartii sano dhib ugu dambeysay. Waxaan u yeerahayaa aabbihii ugu fiicnaa ee Xikmana soo mara xagga waxbarashada, xagga taageeridda, xagga ra'yiga wanaagga, suxbada wanaagsan ee ka mid ah runtii qof aan dhihi kara waa saaxiibkayga koowaad Toronto baan u yeerahayaa insha Allah. Alakh alfaadil Iqbaal Cali, أخونا إقبال فليتفضل إن شاء الله. إقبال إلهي خير siiyo. Iqbaal waa sayid كل أن أتي sayid buu ka yahay, akh casiiz ah weeye, wax badan baa ina dhex maray oo khayr ah. Gurigaas wuxuu ka mid yahay guryaha Qur-aanka uu galay ee Xikma ku soo xirmay. Samiira Allah u naxariisto, macalima Nafiisa, Afnaan, Iqbaal, Cabdiraxmaan, dad waxaa weeye wada najaxay kitaabka Ilaahi subxaana watacaala. Jazaahum Allahu khayran. Akuna Iqbaal isagana maanta bilad baanu siinaynaa. Biladiisa waxaa weeye afdal ab fi markaz alxikma calaa itlaq fatrada hadda ugu dambeysay. Tafaasiisheedan annaga garanayna heerkaa waxuu ku gaaray. Baaraka Allahu fiikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxaan u yeerahayaa injineerka Xikma, waxaan u yeerahayaa injineerka Xikma ee naga saaciiday barnaamijta maaragtay wax walba aan u baahno dhinac walba social media ku saabsan, ninkii lambarwanka ka ahaa ee Xikma habeen maalin u taagnaa, Ibraahim Cabdilxafiid, Ibraahim Muftax Cabdilxafiid.
أشهد أن لا
Waxaa kaloo aan u yeerahayaa macalinkeena isagana, macalin Muxsin Cabdilbaasit iyo usrada Macalin Muxsin.
أشهد أن
Macalin Muxsin waxa aan siinayno waxaa weeye waa qoys kale oo Baasit noqdeen, waa qoys lamida aysan jirin runtii Xikma dadkii ina soo maray. Macalin Muxsin falyatafadal mashkuura.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Macalin Muxsin baan u yeerahayaa, macalinkeenii muasiska ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
حي على الصلاة.
Barnaamijkeena halkaas waxaa inoogu xigi doona ijaazooyinkii iyo maaragtay gabagabadii salaadii aan soo tukanaynaa. Ijaazooyinka qaadan fadliga istagaa baan hawsha dhamaysanaynaa. Jazaakum Allah, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inshallah, the first person I'm going to call is Sheikh Dr. Haytham. فليتفضل Dr. Haytham.
Inshallah, the next student I'm going to call is أخونا Khalil Badr, فليتفضل. Salman Umar Nur, فليتفضل. Abdullahi Musa, فليتفضل. Bilal Abdul Nasir Farah, فليتفضل. Salman Ismail Jama, فليتفضل. عمر عبد الباسط يحيى، فليتفضل. Bilal Ali Ibrahim، فليتفضل.
Ridwan Abdullahi, Shahada ختم القرآن الكريم. Halkaa waxaa ku dhammaaday wiilasha. Insha Allah waxaa ku xigo ijaazooyinka gabdhaha. Waxaa ugu horeeya insha Allah uu yeerayaa Samira Axmed, falyatafadali. Caaisha Maftuux Cabdulxafiid, falyatafadali. أفنان إقبال علي، فليتفضلي. معلمة نفيسة إقبال علي، فليتفضلي. أسماء إقبال علي، فليتفضلي. إن شاء الله halkaas ardaydii ijaazooyinkooda ayay ku qaateen iyo ardaydii Qur-aanka khatimtay. Insha Allah aan ka dhigano faa'iido, aan ka qaadano kulankan oo kale markaan aragno dulaab soo jihaaday, soo dadaashay oo ijaazooyin Qur-aanka ku qaadinayo, qaarkood shahaadooyin ay ku khatimayaan. Marka anagana hanoo noqoto marka motivation, hanoo noqoto anagana inaan gaarno halkaas insha Allah. Insha Allah waxyaabaha kale oo rabaa inaan kor taabto insha Allah, ardaydan saa u jeediin ma ahan arday yaryar, arday waaweyn, waa arday isku wada jirto, dad waaweyn iyo dad yaryar. Marka lessonka aan ka qaadan karno waxa waaye Qur-aanka da' ma laho. Marka insha Allah kulligeen aan ku jihaadno, aan mujtahidiin ku noqono, inaan Qur-aanka ku dadaalno yaraankeen iyo weynaankeen kulligiinba insha Allah. Waxaan rabaa inaan sheekha inaan u dhiibo kelimad khatmo insha Allah. بارك فليتفضل شيخ عبد الغني.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي فضligiisa weeye taqriiban qaybihii barnaamijka waan dhamaystiranay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo dadkii walaalaha ahaa ee barnaamijkan ka qayb qaatay, hadday noqoto maaragtay macallimiinta Xikma, wiilal iyo gabdhaba, hadday noqoto waalidiintii ka qayb qaatay, hadday noqoto walaalaha Soomaalida ee nagala qayb qaatay ama walaalaha muslimiinta kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dad badan si gaara ugu mahad celinayaa walaalihii ka shaqeeyey barnaamijka, khaasatan macallin Dayax oo aad u hogaaminayay, macallin maaragtay Muxsin Abubakar Salmaan oo runtii ilaa iyo shalay daraad maanta usoo jeeday barnaamijkaas uu noogu najixin lahaa. Waxyaabo qurux badanna mar dhow ina tusi doona insha Allah biidni illahi tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakumullah khair, Sheikh, for that very, very good reminder. Like the Sheikh said, inshallah, the next graduation is going to be in October or November. So don't fall short of that class, inshallah. Bismillah. Once again, I want to thank everybody for showing up, for showing support, inshallah. May Allah reward you guys for coming, and may Allah make this gathering a blessed gathering. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.